Waxaan halkan ka caddaynayaa tiknikadii aan gacanta ku hayay, ama 16 ha noqoto ama 20 ha noqoto, inaan ku wareejiyey SSC Khaatumo. Ilaahuw markhaati ka ahow oo haddeer wakiil ka yahay Jenaraal Siyaad. Ilaahu waxaad markhaati ka ahaataa haddii dulmi lagu geysto Firdhiye iyo Siyaad baa qaba. Yay kaa kala firdhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada, kulanti wacan wanaagsan. Mar labaad walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. 65,000 oo subscribe baynu maraynaa, 5,000 baa inooga hadhay 7,000 oo subscribe inaynu gaarno, 70,000 oo subscribe inaynu gaarno waxaa inooga hadhay 5,000, weliba 4,500 baa inooga hadhay. Dadaal inaguma yara, laakiin idinkaa hee naga seexday. Ilma adeerayaalow, subscribe saara. Dadyo fara badan oo barnaamijyadeeda iyo mawduucyadeeda daawada oo aan subscribe ahayn baa jira. Even haddaanad garanayn xitaa qofka aqoonta ole waxaad tirahdaa, "War inaga yar waan ku xuranaya, subscribe xaggee waanu saaraa?" Wuu doonayaa. Yaa aad waa mahadsantihin. Waxaan doonayaa inaan bal asxaabtada qaaliga isdul taagno video ninka la yidhaahdo Maxamed Jabuuti. Waa taqaanaan, waa nin u ololeeya dadka xaggaasi jooga. Cay iyo aflagaado midnaba igama gaadhayso, laakiin waxaan isbarbar dhigayaa oon compare garaynaya xaaladda gobolka Sool iyo siday dadkaasi iskugu xidhan yihiin iyo sidoo kale sidaynu maanta inagu dhexdeyno aynu tafaraaruq iyo sidoo kale qaybsanaan fara badan ina looga dareemayo. Maanta waxaan ka hadlay nin Ilka Case la yidhaahdo, Jilaa Ilka Case, oo runtii in fara badan fara badan qarankan difaacay, u godoboobay. Xaqiiqada marka laga hadlayo, dadyo fara badanna ay isku seegeen. Horta maanta hadallo yaroo kulul baan ku uri. Marka waxaa leeyahay, haddii muuqaalkayga maanta ha daawato kusoo gaadhay saaxiibkayo, toosinun baa iga hayd, laakiin igamay ahayn inaan xumaan iyo wax kale aan ujeeday, laakiin inaan ku toosiyo oon ku gargareeyo oon idhaahdo in adeero malaa sidaas ma fiicnay, bal sidaas ka daa bay iga ahayd. Bal waxaan doonayaa bal videoga ina Jabuutaawi inaan idiin sii daayay. Horta bal ila daawada saxaabay, waa kane.
Waxaan halkan ka caddaynayaa tiknikadii aan gacanta ku hayay, ama 16 ha noqoto ama 20 ha noqoto, inaan ku wareejiyey SSC Khaatumo. Ilaahuw markhaati ka ahow oo haddeer wakiil ka yahay Jenaraal Siyaad. Ilaahu waxaad markhaati ka ahaataa haddii dulmi lagu geysto Firdhiye iyo Siyaad baa qaba. Yay kaa kala firdhi. Ilaahuw sidaa markhaati ka ahow. Anuu xarabkaan iska aadayaa, waa iska soo cibaadaysanayaa. Waxaad markhaati iiga ahaataa, ilaahu waxaad markhaati ka ahaataa haddii dulmi lagu geysto Firdhiye iyo Siyaad baa qaba. Anigu beri baa kaa, wixii horena anaa qaba.
Okay, waa daawateen, si fiicanna waad uga bogateen. Runtii videogan ujeeddaan usoo qaatay, ujeeddadaan usoo qaatay waxa weeyaan dadyoogii ganacsatadii gobolka Sool waqtigan xaadirkaa deganaa ee ciidamadeena qaranka ee kasoo horjeeday, la dagaalamayay, iska saarayay, ee dhaqaalaha ku bixinayay si ciidamadeena qaranka loo laayo oo hub fara badan u bixinayay, waxa ay diyaar u yihiin inay hubkii iyo hantidii ay haysteen ciidanka halkaasi ka dagaalamaya ee huwanta ah ay u gacan geliyaan, si ciidamadeena markaasi ay quwad fara badan ay ugu helaan, si ciidamadeena quwad fara badan ay ugu helaan. Qodobka ina khuseeya waxa weeyaan ee aan doonayo inaan isku lifaaqo, isku lamaanaysiiyo, inaad garaad iyo maskax yeelataa loo baahan yahay. Marxaladaynu ku sugannahay iyo qaybsanaanta faraha badan lee miidiyaha ka jirta iyo dadyo fara badan fara badan fara badan oo aan arkayay oo cay iyo aflagaado aan munaasib hayn ciidamada halkaasi jooga hawada u marinayay, ayaan doonayaa bal inay dadkan ku quus qaataan, iyaguna sida ciidamadoodii iyo ganacsatadoodii ay iskugu xidhan yihiin. Inaguna keliya ta xaqiiqda marka laga hadlo waxaanu naqaanaa un ganacsada noloshiina wata, ciidan danka ma lihin, hub iyo saanad iyo dhaqaalaha dowladdu ay siisa mooye wax kale oo shicibka ka gaadha, ha yaraatee ha weynaatee, ma jirto. Inaguna waxaynu nahay daawadayaal, iyaguna waxay yihiin yar iyo weyn, waxay ka siman yihiin xaqiiqda marka laga hadlayo inay ganacsato ilaa kii u sarreeyey ilaa kii u hooseeyey ay midaysan yihiin. Walow in dowlad nahay, dowladdu ay ku shaqo leedahay in ciidamadeena quweyso, wixii huba iyo wixii saanada iyadu ay ka dabarto, laakiin haddana moral baa loo baahan yahay. Maanta waxaan arkay Faysal Cali Waraabe oo aan u arko shaksiga keliyaata ee lexejeclada iyo allahuma isticaanay danta kale ciidamada qaranka. Waa shaksiga keliyata ee siyaasiya ee dhex tegay. Madaxweynaha muu tegin, xisbiyada kale mucaaradku may tegin, Ururada kale waqtigan xaadirkaa soo baxay ma tegin, laakiin shakhsiga keligaata ee tegey waa ninka la idhaahdo Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xusbiga UCID. Soo maydaan garan. Marka waxa weeyaan yar iyo weyn horta isku duubnidu iyo wadajirku waxa ay inoo taraysaa wax weyn, waxay inoo qabanaysaa wax weyn. Waxa ay tafraaruqo iyo faliqsanaantu aanay inoo qabanayn bay isku duubnidu inoo qabanaysaa. Lafgaraac haya, codkaygu idima soo gaadhay, iga raali hada. Sidoo kale waxaan doonayaa bal ujeedada iyo qistiga ninkan ina Jabuutaawi uu u bixiyey hubka iyo saanadii uu haystay, technica fara badan buu xitaa wareejiyey. Waxa weeyaan taasi si moralka ciidamada halkaasi ka dagaalamaya hawena loo siiyo oo yacni la dareensiiyo in ganacsato iyo shicibba garabkooda la yahay, si morala ay ugu dagaalamaan. Inaguna ciidamadii madaniga ahaa ee Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Somaliland, uu yidhi waa ciidamo madaniya, waa ciidamo Habar Jeclo, xuduudkooga iyo dhulkooga difaacanayaan, baynu arkaynay warar aan wanaagsanayn inay kasoo yeedhayaan. Soo maad garan. Marka waxa weeyaan ciidamada laftoodu xaq bay leeyihiin, xuquuqna way leeyihiin, oo waayo iyagoo dhulkoodii iyo ciidoodii difaacinaya, haddana waxaa fiican in lagu ilaaliyo dadyo fara badan, fara badan, fara badan oo la jeclo allaale la jeclo dalkeena ay ka leeyihiin aanay jirin, keliyaata inay wax usoo cunaan uun soo doontay oo qurbaha ka yimi baa jooga oo la quudiyo. Xaqiiqatan wayniga arkaynay muuqaalada isdaba jooga baraha bulshada ka socday in Ina Caydida la yidhaahdo dhaqaalaha ku baxaysa haddii ciidankeena la siin lahaa, ninka Ina Caydida la yidhaahdo dhaqaalaha ku baxaysayey iyo sida oo kale xitaa qarashaadada iyo expensiifyada ku baxayay, kharashaadka ku baxayay, haddii ciidamadeena iyo Ilka Casaha maanta xitaa soo cabaaday haddii la siiyo, xaq buu u lahaa. Waayo wuxuu Ilka Casa u qabtay in Caydidmuu qabantay, nin miidiyahu wax ku qoro ahaa, nin miidiyaha wax ku qoro ahaa oo ciddu doona caayo, ciddu doona aflagaadeeya, ciddu doonana wax ka sheega. Laakiin haddii la leeyahay salaadiin iyo cuqaal iyo qabiilo la caayo ayaan dhaqaalaha ku siinayna, haddii dowladda Somaliland leedahay, iyadaa ka jawaabi doonta. Marka waxa weeyaan Ilka Case iyo dhammaan ciddii wax tabanaysa ciidamada SSB ee Habar Jeclo ku jirta, waxaan rajaynayaa in hoos loo eego tabashadoodana la eego, oo waxay u baahan yihiin iyo waxay doonayaan iyo waxay danaynayaanbaba intaba hoos loogu eego, waayo xaq bay leeyihiin. Xaqay leeyihiin waxa weeyaan inaga oo magaalooyinkii nabad ku marayna, inagoo magaalooyinkeena, ubadkeena iyo awlaadeena intuba si nabad ay wax ku baranayaan, bay iyagu duurka ugu jiraan siday inaga inoo difaaci lahayn. Iyaga iyo ciidamada qaranku labaduba waa inoo sameeyey xaqiiqa marka laga hadlo, walow ciidanku qaranku ciidan qaran yahay oo xukuumaddu iyo dowladdu ay gacanta ku hayso, ganacsatada kale ee Habar Jecelana ay gacanta ku hayso wixii ciidamadooda, laakiin mas-uuliyadda ugu badan waxaa le dowladda Somaliland. Dowladdana waxaa looga baahan yahay si yacni siman inay dhaqaalaha ugu celiso dadka halkaasi jooga, dhaqaalaha ay ugu celiso ciidamadooda, sida dhaqaalaha yar yacni baahida ay u baahan yihiin ay uga daboolayaan, ciidamada kalena in hoos loo eego. Aad baa mahadsan.